Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa daawooyin gaadhsiiyey deegaanada Dhumay, Dharkeen iyo Xidhxidh ee koonfurta gobolka Sool. Madaxa MCH-yada wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamed Cabdirashiid iyo Faadimo Xuseen oo ka mid ah halwadeenada caafimaadka ayaa ugu horreyntii gaadhay deegaanka Dhumay oo dhowaan laga soo sheegay shuban biyood, waxayna ku wareejiyeen daawooyin wax lagaga qabto baahiyaha caafimaadka iyo xanuunada shuban biyoodka ee ka jira deegaankaasi. Sidoo kalena mas-uuliyiintan oo safarkooda sii wata ayaa waxa ay gaadheen deegaanada Dharkeen iyo Xidhxidh, halkaas oo ay si la mida daawooyin ugu wareejiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka iyo waxgaradka deegaanadaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Dhumay haddaan nahay wasaaradii caafimaadka gobolka Sool. Xaaladda ka jirta awgeed baanu u nimi. Shuban baa ka dilaacay, iyadoo shubankaasi shuban aada u weyn uusan ahayn sida la sheegayaana ay maxaa dadka caafimaadka joogay ay noo sheegay in laba qof u dhinteen, shubankuna badan yahay, biyaha oon nadaafadeedu wacnaynna ay sababaso, iyo meesha oo xarun caafimaad, xarumaha caafimaad ay ku yaryihiin. Annagu wasaaradda caafimaadka heer gobol haddaan nahay, intii taagteeda iyo tamarteeda waanu keennay, laakiin waxaan ka codsananaa wasaaradda heer qaran oo wasiirku ugu horeeya iyo madaxda wasaaradda caafimaadka waxyaha qaabilsan in xaaladda deg deg ah lala soo gaaro deegaanka, insha Allah. Annaga wixii awoodayada ah heer gobolna, insha Allah, hadday shaqaalo geyn tahay iyo hadday maxaan kuu sheegayay ka shaqayn tahayba, mas-uuliyaddeeda maanta anaa ku sugan goobihii kale ee naloogu tilmaamay shubankana waan usii soconnaa. Goobo badan oo kale aan sii marana way jirtaa, insha Allah. Riboodka dhammaystiranna wasaaradda wuu gaari doonaa.
Maanta waxaan joognaa magaalada Dhumay oo aanu u guurgalayna xaaladda caafimaad ee magaalada Dhumay, sidoo kalena aanu dawooyin aan rabno inaan ku wareejinno ay caafimaadka ama shubankan hadda ka jira wax lagaga qabto. Waxaan rabaa in aan uga faa'iidaysto fursaddan oo aan halkan laba baaq aan uga diro, mid bulshada Dhumay iyo Dharkayn iyo inta u dhaxaysa ah iyo mid hay-adaha ah. Bulshada Dhumay iyo Dharkayn iyo agagaarkeeda waxaan odhan lahaa, xilliyada lagu jiraayo waa xilliyadii jiilaalka inta laga baxay guga la gelayay ee roobabka badnaa ama roobabka la filayay inay da'een. Xiliyadan waxaa la filaa ama dhaca inta badan shubankan hadda ka jira oo kale. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagaga hortagaana waxa weeyaan fayadhowrka. Shaqaalaha caafimaadka ee Dhumay waxaan kula talin lahaa ama aan kula dardaarmayaa in ay ka qayb qaataan ama ay sameeyaan wacyigelin fara badan oo ay dadka u sheegaan biyaha oo kale inay iska nadiifiyaan intayna, oo aan baaq u diro dhammaan hay-adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan rabaa inaan halkan uga sheego, Dhumay iyo Dharkayn baahi ballaadhan baa ka jirta oo dhanka caafimaadka ah. Waxaan ugu baaqayaa in ay il gaar ah ku fiiriyaan oo wixii mashaariic ah ee dambe ay codsanayaan ama ay fulinayaan ay priority-ga siiyaan. Waxaan halkan uga sheegayaa in hadda kadib MCH degmada Dhumay loo ictibaarin doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Daakir Cabdi Cismaan, jooga degmada Dhumay, health postiga. Wasaaraddii way noo timi, daawooyinna wayna soo gaarsiiyeen. Cabashadii deegaankan waanu sheegnay. Halkan waxaa ka dhacay xoogaa shuban ah oo deegaankan oo dhan saameeyey, ilaa wuxuu saameeyey Dharkayn Geeyo. Marka inta annaga nagu dhow hadda aan gaari karanay, qaarna weli aanan gaadhin baa jira. Dhimashadu waa laba qof, halka dadkana soo gaadhay ay yihiin ilaa 73 qof, caruurna u badan. Caruurta weliba ay usii badan yihiin waa under 5 wixii ka hooseeya.
Heer gobol waxaa inoogu yimaadeen hawl, maxaan ku idhahdaa, caafimaad darro oo ka jirta maaragtay deegaanka Dhumay. Deegaamo kalena waa lagu sheegayaa, maxaan ku idhahdaa, wuu ka jiraa. Dhibaatadana haysata waxaa ugu badan dadku badankiisu miyi buu ku xanuunsaday, gaari ma hayno. Wasaaradda waxaan u sheegaynaa, annagu haddaanu nahay Dhumay, haddaanu nahay, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda, health post bay ahayd Dhumay baa ka samaysnaa. Waxay noqotay deegaan aada u ballaadhan. Waxaanay dadkii deegaanku dhisteen MCH bay dhisteen, xarun caafimaad oo maaragtay fiican. Intii itaalkooda runtii waxna waa ka dhiman yihiin. Waxaan codsanaynaa health postka Dhumay 80-kii baa, 85-kii baa health postka laga dhigay, 30 sana ay health post tahay. Waxaan u baahannahay in health postka naloogu bedelo MCH.
Waa Libaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.